3da bisha May sanad kasta waxaa si weyn dunida looga xusaa xuska maalinta saxaafadda. Maanta oo ku beegan 4ta bisha May, maadaama Jimco ay ahayd, maanta ayaa lagu qabtay gudaha Hargeysa xuskii saxaafadda ee guud ahaanba dunida. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa garabkayga taagan, Shaafici Cartan. Soo dhow gudoomiye, bal maxaa saxaafadda Somaliland sanadkan uga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faysal Fifa iyo FIFA Media way mahadsan yihiin. Sanadkan saxaafadda Somaliland waxay uga dhigan tahay waa sanad doorasho, waa marxalad xasaasiya sanad la gelayo. Marka runtii waa sanad aynu isleenahay bal saxaafaddu waa inay ogaataa muhiimadda ay qaranka ugu fadhido iyo weliba xilka xilligan saaran, maadaama la gelayo xilli doorasho. Marka waxaan aaminsanahay saxaafadda sanadkan waxay uga dhigan tahay sanad ay muujin doonaan kartidooda iyo awooddooda iyo weliba dhexdhexaadnimadooda.
Saxaafadda Somaliland inta badan waxaa kusoo noqnoqda caqabada dhanka xukuumadda kaga yimaado, xadhig uu qayb ka yahay. Bal markaa qiimayseen sanadkan iyo xadhiggii saxaafadda, waxbaa isbedelay mise koror baa jira?
Horta sanadkan, sidaan hore u sheegay, dadkaan diiwaan gelinay ee la xidhay waa sideed wariye oo hal ka mida uu maxkamad tegey. Saa ka warqabtaan, Ilig oo muddo dhowr iyo 40 cashaa xidhnaa, maxkamaddu waa tii soo daysay ee wax dembiga ku weyday. Marka xadhigga warbaahintu waa waxaanu inta badan ka doodno inaanu xal lahayn, inuu si khalada u dhaco, in loo baahan yahay in laga daayo warbaahinta xadhiggan sharci darrada ah. Marka taasi waataan ku dadaalayno, waataan xoogga saarayna, aan rajaynayno in kulano badan dhanka xukuumadda iyo warbaahintaba aan ka yeelanno, in xeerkii saxaafadda la hirgeliyo, waan aragno baahida aynu qabno in xeerkaasi uu dhaqan galo.
Xeerka saxaafaddaad xustay guddoomiye, sanado fara badan buu halkaa uu yaalay. Maxay tahay caqabadda hortaagan xeerkaasi inuu meel maro?
Caqabadaha hortaagan way badan yihiin, laakiin sanadkan xeerkaasi maalin buu dhici doona.
In la meel mariyo.
In la meel mariyo.